Waxaa igu daran ninka baradhada laga soo qaaday. Wixii waa gubtay ma qoro ninkaas. Wixii waa gubtay ma qoro. Nus doolar makuu dhaafaa wixii waa u baahanahay. Aniga hadda waxaa dadka codsan lahaa waxay aleed baradhadaas bes in laga dhiibo. Waxaan kale anaa raganimada ku dhiibanaa, baradhadaasaa igu daran bes. Wax hataa hanti wax kama rabno, laakiin qashin kale aanoo la ogolaado. Qashinkii aa la diidan yahay in la qaado, aa la diidan yahay. Maadada koowaad horta wax hadda caawinaad aan helnay haba yaraatee ma jirto. Waa naloo imaaday, qof walba wuxuuna leeyahay afkanoo dhisaa, niidoonoo dhisaa bes. Horta waxaan ka midnahay dadka ganacsatada meeshaan ku hanti beelay. Horta wax walba Ilaahay xaggiisa ka imaaday, alxamdulilah. Wixii Ilaahay keenay cid diidaysa ma lahan. Laakiin anaga dad dhalinyar oo Soomaaliya iska nahay oo ilma qatulyoon inta ka biilanayna ilma koodhe. Maadada koowaad horta wax hadda caawinaad aan helnay haba yaraatee ma jirto. Waa naloo imaaday, qof walba wuxuuna leeyahay afkanoo dhisaa, niidoonoo dhisaa bes. Inta Ilaahay kumsama diiday hanti zaa'ida noogu gubatay. Anaga kaliyana ma aan waa badannahay. Ani waxaa ka mid ahay qaybta dadka khudaarta gada iibiyo. Adiga waxaa iga gubatay hadda haddaa qiyaaso $700 oo bagaash oo khamiistii aan soo qaaday. Loor baradho wuxuu iga gadan yahay $328. Ilaahay kuma sama diida iyo $100 oo basal ah iyo 1,600,000 oo kaash ah aa khamiista ilaa jimcaha gaday oo sabtida aa rabay inaan bakaaro ku aado, aa khudaar cagaar kusoo gato oo miiska hoostiisa aan gashtay. Alxamdulilah, hadda Ilaaha ma hadle horta waxaas. Laakiin anaga hadda ilaa hadda wax noo qabtay malahan. Meeshaan ilmaa ka biilina todobadan berisaano araggeena naqday. Ilaa hadda qof walba wuxuuna leeyahay niidoon oo dhisaa, qashinka taa ber noola ka qaadaa la'nahay. Hataa anaga waxaa ogolnahay in anaga qashinka iska qaadno, qarashka anaga aa baxsano, qashinka aa iska qaadno. Nin walba boostasoo leeyahay. Ani boostaa bartaa meeshaan taaganaa boosku leeyahay inaa booskeeda haweesto, dadka deriskeyga ay soo degaan. Wax hataa hanti wax kama rabno, laakiin qashin kale aa noola ogolaado. Qashinkii aa la diidan yahay in la qaado, aa la diidan yahay. Haye, mar walba waxaanu leeyahay beri beri damba suga. Mar walba gobolka waa tagnay, meel walbaan tagnay, cid wax noo qabat haba yaraatee malan. Marka beesha caalamka, Soomaali Maxamed, inta soo Muqdisho joogta, inta gobolada, wixii dibadda jira kulli, waxaan uu baaqaynaa inay arrintan na soo farageliyaan, inay arrintan ay soo farageliyaan. Anaa dad masaakiin meeshaan ilmo ku biilinayna. Aniga arkays laba xaasaa leeyahay, sagaal caruura ii joogta, maasha Allah, Ilaahay u joogaan. Ma fahanti? Hantina waa iga basbeesay hantideeda waa raba harta ma dhihi karo horta inaan hanti helaya ma u malaynayo, laakiin booskeena xorriyaddiisa aan noola siiyo. Wallaahi annaga horta waxaan nahay dadka deynta ku shaqaysto. Annaga badeeca deynaa soo qaadanaa, waayo tabar ma hayno oo lacag aa wax kusoo kaashino, lacag tabar uma hayno. Badeeca waa soo qaadanaa, deynaa kusoo qaadanaa, galabtii biilkaasaa ka tuuranaa, wixii kalena dadka waa iska siinaa. Ma fahanti? Marka Ilaah kuma samdiida horta dhibaato waa aragnay, wax inta hadda lasoo koobi kara ma ahan. Ma fahanti? Laakiin waxaa nagu daran hadda lacagta noolu leeyahay. Hadda waxaan hadda arkaysa deynaa lagu soo qaaday, deynaa lagu soo qaaday. Aniga hadda waxaa lagu leeyahay, waa kuu sheegay been Ilaah xagga iga geey, $700 oo bagaash ah ku soo qaatay, $320 loor baradhaa soo qaatay, $100na oo basal ah iyo 1,600,000 oo markaa 1,600,000 hataa wixii markaas khamiistii iyo jimce inta yar aan ka gaday intaas way halaasaa laga rabaa. Aniga lacag ma hasaa ku dhahay, alyoom anahay anaga alyoom Ilaah na ogaa ku dhahay. Hadda caawa haddaa baxna aa beri wax wayno, reerkii annaga madaxa isku gelayna. Annaga alyoom anahay. Alaabtan arkaysa dad Ilaaha dhaafa oo Soomaali ka mid ah aana soo siiyan, biilkiina ka tuurta, wixiina kalena siiya. Ma fahmno? Inkastoo khudaarta ayna khaali ee tahay oo khudaarta aan dhib ku qabnay khaaligeeda ay adan Ilaahay kuma samdida. Markii khudaarta la keeno ee iyo waxaasa soo baaraya, khudaarta hor ma soo galeen, wixii soo rafaadsanaa la keenaa. Deynta waxa keenaya dhibkaas waa horta khudaarta lasoo hakinayo, inkastoo khudaarta ay khaali tahay. Marka hadda kistaan hadda aa aragtay dadaana soo siiyey, biilka waa ka tuurana, waa kana waxaas hadda noo soo hir gaaraaca ka dhiganoona, wax kale xaaraamay naga tahay. Aniga hadda waxaa igu daran horta ninka basasha laga soo qaaday iyo kuwaas way fiican yihiin. Horta waxaa igu daran ninka baradhada laga soo qaaday. Wixii waa gubtay ma qoro ninkaas, wixii waa gubtay ma qoro, nus doolar makuu dhaafaa, wixii waa u baahanahay. Aniga hadda waxaa dadka codsan lahaa waxay aleed baradhadaas bes in laga dhiibo. Waxaan kale anaa raganimada ku dhiibanaa, baradhadaasaa igu daran bes. $328 waay oo doolar waay loor baradha waay. Lambar fureeda 8 waay, 91 26 13. Aniga waxaan ahay horta nin khalan yah oo shil galay, shil gaariyaa galay, waa khalana. Waa kana horta waa idin tusi karaa, ma fahanta? Waa kan ujeedaa, waa khalana. Baariyaraha waa iga burburay, baariyaraha waa laiga bixiyey, baarweynaha dilaaca iga gaaray. Ma fahante? Marka hataa haddii dhiila hataa xamaali gal ama gaari riix, gaari ma riixi kar, been ma sheegayo. Ma fahante? Nin qalana ah. Waxaa laga joogaa 9 bilood, 9 bilood bisaa laga joogaa.
Subaxay ahayd khamiis eh, shaqa xaafaddaa ka soo baxay, mishbiyeerka aa taagnaay, waxaan deganay marka tabeelaha mishbiyeerkaa taagnaa, baabuur yaraa soo fariin goostay. Sidee baabuurka aniga lix qofood ah anoogu imaada, laakiin lix qofood wax saas ma gaar, laakiin anaa u darnay meel khashin oo idhexgelshay oo qoryo iyo meelahaas meelaha lagu gado. Hadda alxamdulillah shaqooyin iska dhaafay, alaabtan hataa qofaa ii aruuriya, been masheega, wax culeys isku qaadinaa laydhahay, amaraa laysu siiya alaabtana hadda qofaa aruuriyo, qofaa geeni, lacagaa ku bixinaa, ma fahanti? Marka qof dhibkaasna waa iska jira, alxamdulilah, ilaahna keenay, dhib kalena ma haysto. Marka Soomaali Maxamed meel walbaa joogtiin, dal iyo dibad, waxaa idinka codsanayaa nin walba wuxuu ugu soo caawi karo walaaltinimo. Intii muslim dal iyo dibad joogto, Soomaali Maxamed dhammaan, waxaa idinka codsanayaa lambarkee idin sheegaa furaha 8 waay 91 26 13. Nin walba wuxuu ii awooda $1, $2 hataa Allah ka dhigo, ha igu soo tuuro, biliis, codsi wey. Haa, dadka wax ka gubtiya ah, ilmaha ii joogaan, caruura ii joogo, xaasaa leeyahay, maasha Allah, ilaah anoo dhaafo. Waxaynana alyoomi u ahay maan wax maanta aa keeda haysan aan ku shaqaysanayna ma ahan. Marka Soomaaliya halaasa idinka codsanaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.